Qodobadii la jibiyey intii maxkamadda ay socotay ee habka xeerka habka Soomaaliyeed inaan bidhaamiyo ama aan tilmaamo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan iswaafajiyo qodobadii, qodobkii la isticmaalay iyo dhacdadii. Marka haddaan ku hormaro eedda ay soo gudbisay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, eedda kow ujeedda wuxuu ka dhigay horta qodobka 71aad. Qodobka 71aad wuxuu ka hadlayaa sanaan eed ee kama hadlaya soo gudbin eed. Meeshaas waxaa cad inuuna eed soo gudbin. Eed soo gudbinteeda wuxuu u adeegsan lahaa sida uu qabo qodobka 70aad, kaas ayay ahayd inuu adeegsado. Weliba qodobka 71aad markuu adeegsado farqaduu leeyahay, muu caddeen farqad ay tahay. Waxaa kale oo loo baahnay xataa haddii uu wada isticmaalaya hab waxaa jirto oo loo qoro in qaybaha kala duwan oo dhan inaad u isticmaasho. Qodobka 70aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa waxaa waajibinayaa xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka inuu ku soo galo dacwad dhagaysi ah. Qodobkaa muu isticmaalin. Qodobkaa mar hadduuna isticmaalin, waxaa siyaabo asbaabaha uu isticmaali jiray, asbaabaha uu isticmaali waayey waxaa ka kow ah. Kow, qodobka farqadiisa koowaad waxay leedahay markii uu helo warbixin baariseed ciidan wuxuu soo gudbiyey isagoona haysan baaristii booliska, isagoona haysan ayuu soo gudbiyey, sida uu qabo qodobka 26 farqadii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu soo gudbiyey ATC, waxay ku taariikhay 10 bishii labaad aan joognay. 18-kii bishii labaad ayuu soo gudbiyey sanadka 2024. Haddaa fiirisid baaris gungaarka wuxuu soo galay xafiiska xeryaha guud ee qaranka 19-kii bishii labaad 2024-tii. Waxaa cad marka isagoon qabaarmoog ah oo wax gungaara haysan inuu eed soo gudbiyey. Xafiiska xeryaha guud ee qaranka wuxuu xaq u leeyahay inuu la wareegi karo baarista guud ahaan, mana uu sheegin sida uu u baaray, cidihii uu wareystay. Xafiiska xeryaha guud ma sheegin, wuxuu ku soo lifaaqay. Qodobkaas sababaha kale uu uga leexdaa waxay tahay xafiiska xeeraryaha guud sida uu qabo qodobka sida uu qabo qodobka xarafkiisa a, haddii uu ku qancaa cadeymaha warbixinta hore ah in uu eed sameeyo, eed waafaqsan qodobka 71aad, meeshaas ayaa 71 soo gelaysaa. Waxaa cad inuuna caddeymihii uusan hayn, usoona qancin ayuu wuxuu soo gudbiyey. Marka saas aawadeed qodobka dhan waa ka tegey. Xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka ay ahayd qalabkan ku soo galo maxkamadda qodobka uusan isticmaalin. Haddaa fiirisay eed ahaan meel uu ka carabaabay qodobka 70aad, taasoo ruqsad u siinaysa ama u ogolaanaysa inuu ku soo galo dacwada dhagaysigeeda. Mar sharci ahaan uusan xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka uusan marin dowgii ahay xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa jooga un boodhigaa jooga, korkiisaa jooga, laakiin sharci ahaan waa ka maqan yahay. Mar haddii marka sharci ahaan uu maqan yahay, waxaa noo tilmaamaya waxaa ka dhalan kara qodobka 91aad xarafkiisa ba xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo qasab ka dhigayso oo in loo hoggaansamay tahay oo baaba ka dhigayso tallaab allaala tallaabadii la qaaday ilaa xukunka laga gaarayo. Waxaa sii xoojinaya qodobkaas qodobka 93aad farqadiisa koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo wax allaala wixii tallaabooyinka la soo qaado dhan baaba ka dhigayo. Intaa markaa uga baxo xeeraalinta qaladaadka ee ka suubisay habka ciqaabta Soomaaliyeed oo la rabay inay ku soo gasho maxkamaddu, waxaan u gudbayaa hadda qodobka 434 ee xeeraalinta ayna kor saartay. Qodobka 434 ciqaabta Soomaaliyeed ee kor saartay Sayid Cali wuxuu si cad u sheegayaa in kas qof loo dilo. Kas marka la leeyahayna waxaa ka dhalanayo waxyaabo badan oo la rabo in la caddeeyo. Waxaa sheegaya kow in la caddeeyo qodobka 23aad farqadiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxaa kaloo sheegaya qodobka 24aad 1 farqadiisa ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Fikiray xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu soo gudbiyey ma jirto. Sayid Cali ku fikiray isagaa soo gudbiyey, wuxuu leeyahay aniga waxaan muraadkayga ahay inaan alaab gubto. Siduu xafiiska saaxiibkii qareenka iga horreeyay uu sheegay, gubasho ma ahan keliya qalabka kow oo qof lagu dili karo, waxyaaba badan oo ka dhawaayaa jiray. Marka fikirka uu ku fikiray inuu alaab gubto ayuu caddeeyey, wax ka hor yimidna ilaa ma jiraan. Mideeda kale, garawsho iyo ku talagal oo jira ma jirin. Marka meesha waxaa caddeynaysaa kow in habeen 4 saac wax ka dambeeyay ahayd. Habeen 4 saac wax ka dambeeyena qaalibiyan qof kasta oo bini aadam sariirtiis ayuu saaran yahay badanaa. Meeshaa waxaa cad in marxuumadda, Allah u naxariistee, Luul sariirteeda ay ku jiifanaysa ay joogtay. Sabab loo keeni kara qol kale ma jirto. Haddii la keenayo qolkaas, waxay ahayd sababtay u timid in la caddeeyo, wax caddeeyna ma jiraan. Waxaa kaloo aan rabaa in saddexda waxyaalood oo shardiga ahayd oo in la helo ay ahayd midna aan lagu dhisin eedan maxkamadda hortaalla. Kow, caddaynta uu suubiyey eedeysanaha wuxuu tilmaamay in uu guri gubayey. Ma qiran in uu si ulakac ah uu u gubay marxuumadda, Allah u naxariistee. Markhaati maxkamadda la hor keenay ma jiro, khabiir ka tala bixiyey ma jiro. Kelmadda markaan si gaara usii tilmaamo, maxkamadda markaan taagnayn oo gobolka waxaan tilmaannay in khabiir laga maarmaan ay tahay. Khabiirka la adeegsanaya ma ahayn dhakhtar caadi ah, khabiir pathologist ah waayo ku takhasusay falalka dambiyada dhaca. Oo khabiiro badanaa waddanka joogo, dad xitaa PhD holder ah jira. Khabiirkaas lama adeeg. Wuu ku shubay, wuu ku bilbilay. Isna wuxuu leeyahay guri ku shubay. Marxumadda intay nooleed waa ka carabaabnay. Haddii la sheegi lahaay, khabiir loo geyn lahaa, wuxuu sheegi lahay dabka meeshuu ka bilaabmay, inuu ka bilaabmay marxuumadda ama inuu ka bilaabmay. Mideeda kale, xafiiska xeeladaha guud eediisa wuxuu ku carabaabay laba hadal oo iskhilaafsan oo keenayo laftigiisa. Wuxuu taagan yahay ku shubay, ku bilbilay. Laba eray oo af Soomaaliga ah waa qof kasta oo Soomaaliyan uu garan kara inay kala duwan yihiin. Cunuga 5 jirka xataa haddii la biyaha meel kusoo shub, biyaha meel ku bulbul, waa kala garan kariyaa. Meeshaas waxaa xafiiska qaranka in uusan xaqiiqo kahaynba wixii dhacay. Marka laba kelmadood oo aad u kala fog, shubis iyo bilbilis, waa laba kelmadood oo kala duwan. Mar haddii aan marka la caddeynin oo wax caddeyna aan la haynin, waxaa dhalanaysa xuquuq uu leeyahay eedeysanaha. Xuquuq eedeysanaha keligiis maana, eedeysanayaasha dhanaa leh. Waxaa dhalanaya wax la dhaho benefit of doubt, macnaha in faa'iidada shaki wax la dhahayo. Faa'iidada shaki markay dan u tahay waa faa'iido kastoo shaki oo yimaado waxay dan u tahay eedeysanaha. Eedeysanaha keliya maana, eedeysana kasta waay, waana qaacido jirta meel kastana ka jirto. Faa'iidada shaki marka maxay keenaysaa? Faa'iidada shaki waxay keenaysaa in wax allaale wixii dan u ah eedeysanaha la isticmaalo ama loo fasiro, ama falalka la sheegay in wixii dan ah la isticmaalo, taas oo ay tahay mabda'a guud oo xidid u ah cadaaladda.
Xaaladaha kala duwan oo kasta oo jira waa in loo isticmaalaa, ha ahaato habka, ha ahaato fasilka qaynuunka, ha ahaato mala awaalka oo sheekada la isku rakibayo, wixii dan u ah waa in loo isticmaalaa eedeysanaha, ayadoo dhowr siyood ay ku iman karto. Waa muhiim mar in la ilaaliyo qaynuunka guud oo sheegayo in eedeysanaha wixii dan u ah. Eedeysanaha marka maxaa dan u ah? Gabadhu, Allah u naxariistee, 4 saac habeennimo haddii caqliyan la fiiriyo waxay jiiftaa qolkeeda. Waa adag tahay si qol yar loo jiifiyo iska leh. Mid waa taas. Waxyaabaha kaloo shakiga keenaya waxaa tii hore usoo tilmaamo waayo oo ah xeeladaha inuu fadhiisin eediisii uu leeyahay ku shubay bilbilay oo cunug 5 jir uu kala garan karo. Ugu weyn oo shakiga keenaya waxay tahay ama faa'iido u keenayso eedeysanaha waxay tahay markii falku uu sheegay way baxday, way lugaysay iyadoo caawinaad dalbanayso. Gabadhii inta la keenay Faadumo waxay qiratay, afkeeda ka sheegtay, aan rabaa inaan ku daro abukaata intuu sheegay, way oynaysay, caawimaaday rabtay, waa calaacalays. Calaacal waa fahmi karnaa kelmadaas. Calaacal waxaa waaye wax khalad ay subisay ayay ka calaacalaysay. Wax loo geystay wuu magacaabi lahay. Faadumo waxay maxkamadda horteeda ka mideeda kale waxaa qeyra macquula annaga Soomaaliya aadan waxaan jecelnahay meel qarax ka dhaca u cararnay inaan ka soo ogaano. Qof dhaawacana gurigaa kugu yimid, su-aasha ugu horreysa aan weydiinaysa waxay tahay maxaa kugu dhaca waayo. Meeshaas waxaa cad marka in Luul qof qalbi fiicnaa ahayd, been aysan sheegin, laakiin waxay ay sheegtay ilaa hadda bannaanka aan la keenayn. Sababta loo keenayna waxay tahay, sababta loo keeni waayana waxay tahay waxay dan u tahay eedeysanaha. Midda kale aan rabo inaan ku daraa waxay tahay marka laga hadlaayo uu leeyahay xafiiska xeerlaha guud ee qaranka guri intuu ku gubi ku soo xiray, xirid marka lagu xiro waxaan ognahay dabku inuu la falgalo oxygenka. Oxygen mar hadduu la falgalana qofka bini aadanka waxaa waaye haddii kuleel badan uu jiro isla goobta ay ku dhimanaysaa. Qofka isla goobta ku dhimanaa hal mar aad neefsatid bisa ku filan haddii kuleelka xad dhaaf uu yahay. Haddii kale oxygenkaasa waxaa waaye waa naqaanaa sida dhakhaatiirta ay noo sheegaan ama culimmada kiimistiga, 21% ayaa ku jirta hawada. Haddii qiyaastii 17 uu gaaro qolkaas oxygenkiisa, qofku wuxuu dhimanayaa qiyaasta. Haddii 12 uu gaaro oxygenka qolkaas uu gubanayo, 12% keliya inta ku jirta haddii gaarto, qofka madax xanuun, warware, lablabo waxaasaa ku imaanayo iyo culays. Haddii 9 uu gaarana miyirka ayaa ka taga qofka oo waa bis waay, wuxuu noqonaa qof oo kooma galay. Haddii 6 uu gaarana neefsashada istaagayso, wadnaha istaagayo. Meeshaas waxaa cad intaba inaysan dhicin oo qol inuu ku xiray in ay tahay sheeko aan macquul ahayn. Midda kale aan u laabanayna, taasna waqti yar ayay ku qaadanaysaa qofka xitaa inuu noolaado haddii intaas ay la kulanto. Marka albaabku ku xiray oo bannaanku ka taagnaayo intay gubanayso sugaayo waa sheeko awaalah. Waxaana xaq u leeyahay eedeysanaheena inuu shaki ka faa'iidaysto iyadoo penalty xaq u leeyahay. Midda kaloo jirtaa waxay tahay wax la dhahaa dhici kara mar haddii dabku dhaco. Ilaa hadda heer fuuqbixideedu uu gaarayo wax sheegay ma jiro. Meeshaas waxaa ku cad in waqti badan aysan ku jirin. Markay fuuqbixideeda waa la caddeyn lahaa. Fuuqbixiddana waxaa jira formula la adeegsado. Qof kastoo bini aadan waxaa waaye waxaa jiro jirkeena biyaha badan, 40% ilaa 60% ay gaaraan, iyadoo da'da iyo ilmaha oo ay ku kala duwanaan karaan. Fuuqbixiddaas lama sheegin. Fuuqbixid haddii dhacdana qofka 2 maalin bis u noolaana, ka badan ma noolaan karo. In.
Cabaar meesha lagu hayay sheekadaasna meeshaas ayay ka dhexeysaa oo macquul ma aha. Waxyaabaha aan macquulka ahayn oo kale ee xafiiska xeerarada ay sheegeena waxay tahay Sayid Cali haddii uu rabo inuu guriga gubo, wuxuu ka bilaabi lahay qolka jiifka. Sayid Cali waa nin dhalinyaro ah, 20 jir ah, jeceyl hayay, rajo ku jirtay xaaskiisa inuu la noolaado. Wuxuu suubinayaa waxay ahayd wax xal laga gaari karo. Wuxuu qolkiisa guba waxay ahayd in arrintaas xoogaa inuu dareensiiyo gabadha inuu jecel yahay. Dhalinyarada way suubiyaan qaar xataa waxay soo tuuro buundooyin qaar ayaga laftooda isgubo. Sayid Cali sabab marka loo dhihi karo ma jirto wuxuu u gubi waayey guriga. Taasna waxay noqonaysaa waxaa la ictibaarayaa markee 20 jir waaye. 20 jir kulle waa Soomaalida geed ka boodo tale ka booda. Midda kale oo muhiim ah waxay tahay
Wada.
Cali waxaa la yidhi Sayid Cali siduu caddeeyey Khadiijo in uu jalbaab soo saaray ayuu maxkamadda horteeda ka qiray. Labada dhinac kalena waa ku raaceen oo inuu gabadha u gurmaday soo saaray waa qireen labadii dhinac oo kale oo maxkamadda keenay Faadumo iyo Doctor Ciise Axmed Ceymooy waa sarkaal dadka caadiga ah, waa sarkaal guud. Waxaana qeexaya 240 dadka u tiraysa waxaa waaye waa sarkaal guud. Sarkaal guud haddii uu dembi arko, sarkaal guud haddii uu dembi arko uusan soo gudbin in ciqaab uu muteysanayo cid kastaa og. Meeshaan waxaa cad in Ciise Maxamed Ceymooy wax dembi uusan arag, gabadhan inuu wareystay waa cad tahay, sababta loo qariyay ma naqaano. Waxaa markhaati u ah inay cad tahay sababta loo qariyay. Hal qol ayay ku wada jireen doctoorka iyo Faadumo. Faadumo dhinac waxay ka leedahay nambare ayay siisay, doctoorka dhinacna wuxuu iskhilaafayo dan. Waxaa kale oo lagu dhisay oo yaab ah oo la leeyahay taleefan ayaa meesha ku jirtay. Intay socotay maxkamadda gobolka Banaadir wax taleefanaa noola keenay ma jirin, maana arag maana maqlin, taleefonna meesha lama keenin. Gebageba markii la kala tegayaa taleefon la keenay ma naqaana xitaa wixii xitaa taleefanada iyo isku xiri kara. Allah naxariistee wax ma jiraan loo dhigi karo taleefanadii qolka la joogto ayadoo afar saacadood joogto daalan maanta. Midda kale waxyaaba macquulka aan ahayn oo la yaab leh waxay tahay bilbilid marka la sheegayo xaaladda xataa weli lama sheegin.
Telefoonka in adeegsato horey u mamnuuc.
Xaaladda sugan, xaaladda waxay muhiim ahayd in la sheego siduu Ujeedada dembiga, habka dembiga loo galay, waqtiga wax intaas xabad in loo caddeeyo, wax la caddeeyo. Saartay. Waxaan ugu muhiimsanaay oo shardi ahayd in la helo waxay ahayd waxaan isku lama rabo caadi ah, ama kuruuriga ha ama qaliin ha ahaada ama ha ahaada dhakhtar caadi lama rabo. Dhakhtar waxaa jira falalka dambiyada dhaca loo gelin lahaa xataa waa baarista oo haddii loo geyn lahay wuu kala caddeyn lahay dabka inuu ayada ka bilaabmay ama inuu ka bilaabmay guriga. Waxaan intaas rabaa inaan ku daro xafiiska xeeladaha guud ee qaranka markii uu ku jiray asbaabtii rafcaanka uu ka hadlayey, waxaa jirtay howlo kale oo galay oo annaga aanan shuqul ku lahayn, laakiin inaan wax ka dhahna ayaa mudan. Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka ma naqaan meel uu ka keenay. Aniga wuxuu gaar igu sheegay inaan iri gabadha ma dhiman.
Wax yariis. Ha, istaag adiga. Gadaal firka fadhiyo. Irkas istaag ku dheg. Ha, istaag. Adiga. Ha. Dacwad ay socoto. Ya. Okay, khalaas banaanka iskaga bax. Banaanka uga bax hoolka. Dhamaystir.
Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka wuxuu asbaabtii markii uu ka jawaabayo wuxuu yidhi aniga inaan maxkamadda gobolka ka sheegay Luul ma dhiman, afkayga lagama hayo, mana dhihin. Maxkamadda su'aal ay weydiisay ahayd, sidaan uga jawaabina record ay ku jirtaa oo way taallaa. Marka aniga Luul ma dhiman kama hadlin. Su'aashaan ka hadalnaa waxay tahay qareenka saaxiibkii aan sharxay warqadda ka timid cisbitaalka Madiina ay leedahay sida aan ka war helnay cisbitaalka Digfeer, Digfeer uusan dhimasho sheegaynin. Meeshaas waxaa cad warqad dhimasho inaan lahayn, ilaa haddana lama hayo, waana taagannahay asbaabtii dhimashada inaan lahayn. Maxkamaddana way arki kartaa, galka inoogu jirtaa Digfeer iyo waxaa la hayaa keliya iyo maxkamadda iyo cisbitaal Madiina. Cisbitaal Madiinana reference sida uu ka helay Digfeer, Digfeerna wax dhimashaa ma sheegayo. Digfeer waxaa la geeyey 28-kii bisha. Siduu inta ka horqabtay Doctor Ciisena wuxuu sheegay in isla habeennimadii loo keenay 40 daqiiqa bis uu hayay. 40 daqiiqa xataa qofka ma dhamo, xataa sulfa creamka la mariyey xataa allergic ayuu u yahay qof kastoo bini aadana waa aqriisa. Xataa oxygenka gabadha bararka u keenay in sulfa creamka la mariyey inay tahay xataa macquula. Dhakhtar baaris haddii loo geyn lahay waa la ogaan lahay. Dhakhtar baaris waxaa kaloo uu soo saar lahay qaldaadka ay galeen dhakhaatiirtii gabadha la tacaalay. Waxaa noo cad meeshaas 40 daqiiqa bas in la hayay, kadib meel la geeyey la yaqaano. 28-kii waxaa la geeyey cusbitaal Digfeer. 28-kii gabadha wuu sheegay. Haddii Luul tacaalid fiican ay heli lahayd macquul. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro waqti loo ogol yahay kusoo gudbiyo, siduu sheegay mar alla markii baaris ay dhimaataa soo gudbin karaa. Baarihii uu keenay ayaa wuxuu sheegay in meesha laga soo gaday shidaalka uu wareysan waayey waqtiga oo ku yar. Ma naqaan waxa cariiri uga geeyay sheegnay intaas waaye intuu hadda sida kale qalad u fasiray. Annaga waxaan aaminsannahay Sayid Cali isagoo hadalkiisa uu sheegaya, annaga ulajeedadeenna ma aha Sayid Cali dembi uusan gelin inaan ka qaadno ama dembi uusan gelin inaan saarno. Sayid Cali wuxuu sheegaa waxay tahay in uusan gubin Luul, uusan ku shubin ama ku bilbilin, inkastoo laba kelmadood kala duwan ay tahay. Luul inuu ku bilbilin, Allah u naxariistee. Sayid Cali kas uma suubin, Sayid Cali ku talagal ma jirin. Sayid Cali 434 laguma eedeyn karo. Loo hayo waxaan diyaar u nahay inaan wixii qaynuunku qaba aan ka dhahno. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Sida miyirka qabay noo dhegaysatay xushmadda leh, waxayna mudan tahay ku dayasho maxkamadda rafcaanka.